Madaxda maamulka Galmudug iyo shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa dadka Soomaaliyeed waxay la wadaageen munaasabadda Ciidul Adxaha. Waryaheena Axmed Cabdisalaan Khaliif ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Cadaado.
Munaasabadda maalinta ciidda ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Cadaado, waxa ayna bulshadu isugu soo baxeen goobaha waaweyn ee loo soo damaashaa tago. Sidoo kale dadka ayaa waxa ay usii qulqulayeen amaba ay salaada ku soo oogayeen masaajidada waaweyn ee ku yaala magaalada Cadaado. Masaajidada lagu tukaday salaada ayaa waxaa ka mid ahaa masjidka weyn ee ku yaala gudaha madaxtooyada magaalada Cadaado, waxaana halkaasi ka soo qayb galay madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo munaasabadda ciidda la wadaagaya dadka ayaa waxa uu ugu baaqay beelaha degan deegaanada Galmudug in ay iyagoo fiirinaya aayaha shacabka Galmudug ay ilaaliyaan nabadda, islamarkaana ay joojiyaan colaadaha ka jira deegaanadaasi.
Runtii maanta waa maalin ciida oo dhammaan ummadda muslimiinta adduunka meel walba ay ka joogto oo ah maalin ciid oo farxadeed shacbi weynaha reer Galmudug. Waxaan rabnaa inaan kala hadlo insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo dhowr qodob, oo qodobka koowaad uu yahay runtii amniga. Sida aad la socotaan, dhiigga muslimiinta waa xaaraan, in dhiig qof muslima la daadiyana Ilaahay ma banaynin, waana shay xaaraana. Waxaa aad iyo aad dhulkeena ugu badan aanooyinka qabiilka iyo isdilka oo aad iyo aad maaragtay dadka mar walba usoo noqnoqdaan, taas oo runtii dhib ku ah islaamka iyo maaragtay gaar ahaan dadkeennaba. Waxaan ka codsanaynaa ama faraynaa dhammaan shacabka Galmudug inay ka waantoobaan arrimahaas oo runtii aad iyo aad looga waantoobo. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadka soo celcelinaya dagaalada oo mar walba dagaalada isku dayaya inay soo celceliyaan in ummadda ay dagaalada ka joojiyaan.
Dhanka kale, markii aan ka soo tagnay madaxtooyada ayaa waxa aan mikrofonka la dhex qaadnay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxa ayna dadku ra'yigooda ka dhiibanayeen sida ay u arkaan munaasabadda ciidda. Waa kuwana qaar ka mid ah dadka reer Cadaado oo iyagu dareenkooda ka warramaya sida ay u arkaan maalinta ciidda.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaantiin meel kastoo aad daafaha caalamka ka joogtaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciidan ciideeda inaynu ku gaadhno barwaaqo. Intaa kadib waxaanu ku sugannahay magaalada Cadaado oo aanu ku ciidnay xarunta Galmudug. Waxaan ka imi magaalada Boorame oo safar dheer oo aan ku marayay gobollada dalka Soomaaliya ayaan u joogay magaalada Cadaado. Safarkayga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Nabad iyo Jacayl ama Peace and Love. Safarkaygan waxaan ku gaalaa bixinayay ama aan runtii waayo aragnimo dadeed iyo mid daleedba ka korsanayay dhammaan dalka Soomaaliyeed siduu u dhan yahay, gaar ahaan inta halbowlaha u ah oo aan mari karo runtii ayaan safarkaygan ku gaalaa bixinayay. Waxaan ku suganahay magaalada Cadaado, Booramaan ka soo bilaabay. Waxaan barnaamij ku qaban doonaa magaalada Cadaado, barnaamijkaasoo noqon doona bandhig suugaaneed insha Allahu tacaala. Safarkeenu wuu siin socon doonaa Beledweyn, Muqdisho iyo dhammaan gobollada dalka intii inoo harsan waanu mari doonaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waan ku salaamaya salaanta Islaamka, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa hooyaday macaan Farxiye Cawad Xaaji Cusmaan, ayeeyaday Xawo Cabdi Cumar, habareertay Nimco Cawad Xaaji Cusmaan iyo aabbahay Saalax Maxamed Ibraahim iyo dhammaan asxaabta aan ku leeyahay daafaha dunida, dhammaantood baan salaamayaa.
Dhammaan waa salaamaya ummadda muslimiinta meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan rabaa inaan hambalyada munaasabadda ciidda aan la wadaaga dhammaan qoyskayga oo ku kala nool daafaha dunida. Waxaan salaamayaa hooyaday Ceeblo Cumar oo joogta magaalada Beledweyn. Waxaa kaloo aan salaamayaa dhammaan ehelkayga iyo qaraabadeyda meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Dadka reer Cadaado oo aan maanta la ciidayana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dhammaanteen waxaan leeyahay hambalyo munaasabadda ciidda aawadeed, ciidul caafiya.
Bismillaah, maanta waa maalin ciida. Dadka muslimiinta dhammaantood meel walba ay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Axmed Cabdisalaan Khaliif oo idinkala soo hadlaya magaalada Cadaado, Somali Cable TV.